آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Kitaabu alluqaطa ma sii dhib badna. Marka alluqaطa, laamta la godo, qaafkana la kor dhabo, waa luqooyinka sida loo akhriya ah. Marka wuxuuna noqonayaa shayga la helay ee baadida ah. Alluqaطa haddii la yidhaahdo, laamta la godo, qaafkana la kor dhabo, muxuu noqonayaa? Shayga baadida ee la helay. Waana maarata qaarkood waxay leeyihin waa sida mashhuurka cinda luqawiyiin in la yidhaahdo alluqaطa, inkastoo yidhahan shan luqa ayuu leeyahay oo sharaaxdana qaarkeed idiin sheegahayaan. Qaar culimadu waxay dhahaan haddii maaragtay laamta la kor dhabo, waxaa weeyaan waxaa laga wadaa ninkii helay ayaa laga wadaa oo soo halooday. Haddii maaragtay haddii qaafka la kor dhabo, haddii maaragtay la reebana alluqda la yidhaahdo, waxaa laga wadaa shaygii baadidahaa ee la helay. Haddii waa isdaba mamariyaan qaarkood, sharaaxda ayaad laakiin ka helaysaan, sharaaxda ayaad ka helaysaan. Qaafka haddii la kor dhabo alluqada la yidhaahdo, waa maarata multaqidka, ruuxii helay. Luqda haddii la yidhahdana waa shaygii la helay. Luqooyin ka duwanna way jiraan, sharaxda idiin qoray aada ugu sii daali mayno. Waxaa laga wadaa baadida, waxaa laga wadaa waa maxay? Baadida weeyaan, shayga baadida ah waayahay. Marka iltiqaadkan waxaa laga wadaa shay aan nina lahayn oo meel laga qaaday, saasaa laga wadaa. Xukunkeeda sidaa kuu sheegi doona ya soo baabka maynan jirin. Xukunkeedana waxaa weyaan maaragtay waa baabkaas, waxaa weyaan xukunkeedana sheekha inuu sheegi doona iyo waxa ay tahay. Asal ahaana hadda adilo way leedahay, qur-aankana way ku leedahay, sunnadana way ku leedahay. Qur-aanka daliilkeeda caamka waxaa weeyaan watacaawanuu cala albiri waataqwa, oo ruuxan maaragtay baadida soo qaaday waxa weeyaan waa ruux macruuf samaynaya oo wanaag samaynaya, waana wixii loo baahnaa in la isku kaalmaysto. In luqada la qaadana oo baadida la qaadana macnaha waa shay ijmaaca oo culimmada islaamka isku ismaaceen min xaysu aljumla. Masaa-isha qaarkeedba ha isku khilaafaane, laakiin maaragtay si ahaan sida kale waa ijmaac. Xadiis baa jira ay arbacadu wariyaan oo maaragtay ku tusinhaya isaguna in la qaado mathalan maaragtay shaygaa la helay, waan gaari doonaa calaamadihiisa in la aqoonsado ku tusinhayana wuu jiraa, iyo maaragtay kutub kaleba lagu warinhayo. Marka waxay idhaahdaan adaala daalat alxayawaan waaye, oo maaragtay naftiisa u dhumay. Haddii luqada la yidhaahdana waa wixii intaa kasoo hadhoo dhacay oo meelaha ku dhacay oo xoolaha inteeda kale ah ayay qaarkood saasay ku idlaaqaan. Ka bini aadamka isaga laqiid baa laho, kitaabu laqiid baa inoo imaan doona insha Allah. Markuu kitaabka dhamaado ayaa kitaabu laqiid inoo imaan doonaa. Sheekh wuxuu leeyahy marka yustaxabu, waxaa la sunneeyo fiican, aliltiqaadu in maaragtay la qaado oo baadidii haday xoolo horta intayna u gelin, bal intaa waxaad sii qabsataa baadidu waxay u qaybsan kartaa shay maala iyo shay ikhtisaasaad oo dadku maaragtay gooni ku oo manaafici wax saas oo kalea. Maalkii haddana wuxuu u qaybsami doonaa wax xoolo oo nool iyo waxaan noolayn, oo lacagtii iyo raashinkii iyo wixii lamida. Haddana baadidu waxay u qaybsa, xooluhu waxay u qaybsami doonaan xoolo waaweyn iyo xoolo yaryar, iyadana intaba kitaabkan ku mari doonaa. Waxaan kaloo haddana taqsiimaadkeeda kamida oo baadida marka la qaybinayaa shay qiimale dadka agtiisa iyo shay muxaqara oo aan qiimo lahayn oo maarata isagana xukunkiisa u tegi doono. Masaaishaasa ugu muhiimsan. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahy yustaxabu, waxaa la sunneeyaa aliltiqaadu inuu qaado oo la eriyo ama gacantaba lagu qaado, liwaathiqin, mid kalsoon baana, nin ku kalsoon naftiisa. Muxuu ku kalsoon yahay? Biamaanati nafsihi dheh. Baadida markii la arko yaa sunno ay tahay inuu baadidaa qaadaa? Waa ruuxa ku kalsoon naftiisu inayna wax khiyaamaa samaynaynin.
Wax khiyaamo iyo xumaana inayna xoolahan bini aadamka ay qaaday ayna ku samaynaynin. Qofka maxaa sunno u ah? Inuu baadida, hadday xoolo tahayna waan gaari doonaa xoolaha la eryi doonee, inuu eryaa, hadday lacag tahayna inuu qaadaa. Hadduusan naftiisa ku kalsoonayn, isagaa sheekha kuu sheegi doonaa. Qiilka marka madhab, qowlka madhabka waxaa waa istixbaab. Qowlka kale waqiila wuxuu leeyahay yajibu, waa waajib, waa waajib in la qaado xoolaha baadida si loo ilaaliyo oo dadkii lahaa loogu ilaaliyo. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa aliltiqaadu qaaditaan la qaado baadidii weeyaane. Yaa loo sunneeyaa? Liwaathiqin mid kalsoonoo biamaanati nafsihi, naftiisa amaanadeedu ku kalsoon yahay. Haddaadan isku kalsoonayn oo isleeda amay kugu fakataa, ha isku taabanin. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay waayahay yajibu waajibi iltiqaadkii waay, inuu qaadaa waajib waay. Maxaa yeele ruuxa muslimka xurmadiisa iyo xaaraam noqoshadiisa ilaalintiisu maxay lamid tahay? Ka xurmati damihi. Ilaa maarata nabigu wuxuu ayu yowmi haada, maarata markuu lahaa ayu shahrin haada, marka nabigu markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi maaragtay ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum maarata xaraamun calaykum samayn. Markaa maalkii iyo acraadtii iyo naftii waa isku mid. Walidaalika nafta bini aadamka in la badbaadiyo waajib waa u tegi doonaa, kitaab laqiid baan ugu tegi doonaa. Sidaasoo kale xoolihiisa in la badbaadiyo la qaadana maxay noqonaysaa? Waajib ayay noqonaysaa. Yuqiilkuu leeyahay qiilka qiil ha iska moodina, waa kan hore idinku soo sheegay, a'imo waaweyn baa qaba. Bal waxaa laga yaaba qiilku inuu qowlka raajixa uu ka xoog badan yahayba min xaysu aladila markaa isu fiiriso. Waayo walaa yustaxabu lama suneeyo ligayri waathiqin, mid aan ku kalsoonayn naftiisa keyrkii looma suneeyo. Ruuxa naftiisa ku kalsoonayn oo naftiisa aan iska ilaalin karin, ma sunnay u tahay inuu qaado xoolaha? Ya maya. Wayajuus haddana way u bannaan tahay fil asax, isagoo naftiisa ku kalsoonayn inuu haddana qaado baadidii eriyo waa isaga bannaan tahay, laakiin mustaxabu ma aha. Ilan shareecada axkaam atakliifi meeqay u qaybsantaa? Waajib iyo mustaxab, soo ma ahayn? Ya maaragtay shay xaaraama iyo shay makruuha iyo shay jaa-is ama maaragtay mubaax ah. Marka maaragtay mustaxabka iyo waajibka ajri baa laga helaa. Marka laakiin yajuuzu haddii la ajri ma laha. Wayajuuz marka wayajuuz wayna u bannaan tahay fil asax, sida saxnimo. Wayukrahu waxaa loo nacay oo lifaasiqin, mid faasiqa. Faasiq iyo keyr waathiqin linafsi waa kala laba ogaada. Ninka isagoo wanaagsan oo saalix oo toosan iyo naftiisu ka qaalib noqon kartaa, waad ogsoontihi sooma, oo macsiyuu ku dhici karaa, been buu sheegi karaa, maal xoolo bini aadam buu isticmaali karaa, naftiisii buusan ka adkaan karin. Laakiin fisq maarata faasiqu, laakiin waa nin xumaantiisii banaanka la yimid oo la yaqaano, la yaqaano faasiqnimadiisa ayaa la yaqaanaa. Marka karaaha weeyaan bay qaarkood leeyihiin culimmadu faasiqu inuu qaado xoola, maxaa yeele naftiisu inay qariso, inay ku kaliftaa laga yaabaa. Jamhuurta madhabkuna saasay qabaan. Amaa Ghazaali raxmatullaahi calayhi oo madhabkana yar daba marsan say sheegahayaan, wuxuu leeyahay xaaraan waay inuu u dhowaado, waaba faasiqa, xoolo bini aadam see lagu aamini? Laakiin madhabka jamhuurtiisu ka soo horjeedaan Imaamu Ghazaali. Waaya walmadhabu madhabku waxaa weyaan anahu shani laa yajibu ma waajibayo alishahaadu makhraati gelin cala aliltiqaadi qaaditaanka. Marka uu baadida qaaday, hebelow baadidan aan qaadee makhraati ka noqo, haddii maaragtay waajib ma aha. Waxaana ku tusinhaya xadiidkii man iltaqada luqadatan falyashhad dawi cadlin aw daa cadlin, maarata saasoo kale xadiid lafdigiisu yahay yaa soo arooray oo Ibnu Maajah uu wariyo. Marka makhraatinta laba ama hal lilistixbaab inay tahay bay u daliishanaya. Abu Daawuudna wuu wariyaa iyo Nasaa-i sidoo kale xadiidka. Ayib, marka ashhaadku waajib ma aha, laakiin waa lilistixbaab. Annahu laa yajibu ma waajiba alishhaad cala aliltiqaad waa madhabka. Madhabka hadduu ku yihi qowl kale ka soo horjeedoo leh waajib weeyaan. Wa anahu sidoo kale yasixu waxaa asaxay iltiqaatu lfaasiqi, faasiqi inuu baadidii qaadaa asixi, iyo wasabiyi maaragtay sabigii ilmihii yaraa, iyo wadimiyi oo fii daari lislaami dhul islaam jooga, iyaguna way qaadi karaan. Saas ku leeyahay. Waaya baadidiibi waxaa arkay faasiq baa arkay, wuu qaadi karaa, laakiin inaan loo daynayn waa gaari doonaa insha Allah, waa laga qaaday. Ayib, waxaa qaaday ilmo yar baa arkay baadi meel iska taala, lacag iyo wax, Wuu qaadi karaa, laakiin waa laga qaadi doonaa isna. Addoonkii, waxaan jeeda dhimigii oo gaalkii muslimiinta ku dhex noolaa dhulka islaamka joogay, isagu ma qaadi karaa baadidii mise ma qaadi karo? Wuu qaadi, laakiin waa laga sii qaadi doonaa, waa arki doonaa insha Allah, sheekha inoo sheegi doona. Wa anahu ana almadhaba yasixu, asaxay iltiqaadu lfaasiqi, faasiqa inuu qaado, iyo wasabiy sabigii iyo wadhimiy oo fii daari lislaam, daar lislaam jooga, way qaadi karaan, qowlka asaxa. Uma aladharu, sida adharka intaa ka bacdi waxaa weeyaan annahu shaani yunzacu, waa laga qaadi, waa laga siibi min alfaasiqi. Faasiqi keen baa laleeyahay, baadidaad soo qaada iska keen, xoolaha muslimiinta ha dhunsanin, hebelo faasiq baa tahay, lagugu aamini mahaye, keen baa laleeyahay, waa laga qaaday. Uma aladharu, sida adharka waxa weyaan annahu yunzacu, waa laga qaadaya, waa laga siibi gacantiisa min alfaasiqi. Xagee la dhigi markaa? Wayudacu, waxaa la dhigayaa maalkii cinda cadlin, ruux lagu kalsoon yahay agtiisaa la dhiga. Waxaa la hebelo adiga xaji, xaji baa laleeyahay, gacantiisa loo dayn mahayo. Ayib, haddaaban ilmihiisii lagu aaminaynin xoolahoodii oon soo maraynin ruux faasiqa, inaan ruux maarata ilmo yar xoolihii loo dhiibaynin, ya maalu lajnabiy awlaa waay, famaalu lajnabiy awlaa, waa qiyaasu awlaa waxay shaaficiyadu dhihi jireen ama usuul fiqiga waaya. Wa anahu shani sidoo kale laa yuctamadu, laguma kalsoonaanayo oo tacriifuhu yaahdintiisa. Faasiq hadduu yidhahdo waan tacriifiyo oo anigaa yaahdiyey oo sanad baan yaahdinay, ma laga yeeli? Maya, maya, been inuu sheega laga yaabaa. Wa anahu sidoo kale laa yuctamadu, la qabsan mahayo, la cuskan mahayo tacriifuhu yahdintiisa xoolaha baadida uu yaahdiyo, bal yudamu, waxaa loo dumayaa ilayhi xaggiisa raqiibun, mid ilaaliya, ku kalaa la raacin lale raac, la soco, meesha ka yahdinayo soo ogow, siduu wax u yahdinayana soo ogow, iyo waxa uu sheegayo nin ilaaliyaa lagu darahayaa. Soo maarti? Bal yudamu, waxaa loo geyn oo lagu dari ilayhi, ila alfaasiq xaggiisa, raqiiban, mid ilaaliya. Wayanzicu, marka waxaan faasiqi uu qaadi karaa soomaa, laakiin gacantiisa laguma daynayo. Nin faasiqa hadduu baadi qaado, meeshii la geyn lahaa waa laguu sheego, maxaa la yidhi? Yuudacu cinda cadlin, soo maha? Ayib, tacriifka isagaa la dhihi kac tacriif, laakiin keligii la diri mahaye, yaa la raacinayaa? Waxaa la raacinaya ruux kale oo ilaaliyaa la raacinayaa. Wayanzicu, marka waxaa kuu soo haray ilmihii yaraa iyo gaalkii iya kuu soo haray. Wayanzicu markaa maaragtay kii yaraa, wayanzicu lwaliyu, weligu wuxuu ka siibi oo ka qaadahayaa luqadata sabiyi, ilmaha yar baadidiisi. Sabigan yaa u weli ah? Ma aabihiiba, ma walaalkiiba, ma adeerkiiba, ma awowgiiba? Kolba ruuxa weliga u ah yaa ka qaadahayo, keen abo, maaragtay lagugu aamini mahayo, ilmo yar baa tahay, iska keen. Wayanzicu, waxaa ka siibaya, gacanta ka qaadahaya alwaliyu, weligiiba, luqadata sabiyi, ilmaha yar baadida uu soo helay. Wayucarif, isagaana tacriifinoo yaahdin. Wayatamallakuhaa, wuuna u mulkinhayaa oo markii wayatamallakahaa, wuuna mulkinhayaa, weligiibaa mulkinaya, yuu u mulkin? Lisabiyi, ilmihii yaraa, in ra'aa daalik, haddii uu arintaa weligu u arko, xaytu meel yajuusu u banaanaayo aliqtiraadu lahu, in wax loo soo deynsado. Ilmaha yarka marbaa wax loo soo deynsadaa. Sidaas daraaddeed baabulqardi baan kusoo maree, ilmaha yarkee wax loo soo deynsanhayo markaas aabbihii wuu u mulkin karaa, wuu u mulkin karaayo. Wuxuu leeyahay maaragtay ilmahan xoolahan uu soo helay waan u mulkiyey, ogaada. Haddii bacda sana kolka la mulkin waa laguu sheegi doonaa iyo sidii loo mulkine, ilmihii baa loo mulkinayaa. Maarata meesha maxaad ka fahmaysaa? Hadalkan maanta soo sheegay noo ahaa shaaficiyadu ilmaha yarka xoolihiisa iskama qaadanaysid, isagaad u haynaysaa, isaga ayaa u baahanaysaa. Wayatamalakhuhaa, weligii baa u mulkiya, asabiya, sabigiibuu u mulkin, in ra'aa, hadduu arka, daalika, arrinta u mulkiga, hadday maslaxa u arkayo, xaysu meel yajuusu u banaanaa aliqtiraadu, dayn qaadasho, lahu lisabiy loo soo dayn qaato markay banaanayd wey. Wayadmanu, waxaa damaanaya oo dayn qaraama dhabixinhaya alwaliyu, weligii baa dayn dhaba, in qasara, hadduu gaabiyo, fi intizaaci, ka qaaditaankiisa, xataa talifa, ilaa wixii uu baabao halaagsama, fii yadi sabiy, ilmihii yaraa. Ilmahaagoo lacag soo helay baad aragtay, lacag kuusan wada, ya lacag buu wadaa, kamaada qaadin, waa iska daysi. Markaasuu nanac iyo buskud kaga dhargay, wuuba dhammaystayba, ila ilmo wax kale ma garanaya mogta.
Yaa bixinaya? Ma adaa bixin mise ma lagu dayn? Maya, adaa bixin, ilaa adaa mas-uuliyaddiisa ay ku saaray, adaa ka qaadi waaye, adaa ka qaadi waayey. Marka adaa damaani. Wayadmanu lwaliy, weligii baa damaani oo qaraam bixin ama deyn dhay. Waxaa tidhahdaba in qasar, hadduu gaabiyo, fi intizaacihi, maaragtay siibitaanki ama qaaditaankii uu ilmaha ka qaadi lahaa baadida oo maaragtay xataa talifa, ilaa baadida ay dhimato, fi yadi sabiyi, ilmihii yaraa gacantiisa ku baabadayba, ama waa lacag maba garanay, wuu kala googooyey, wuuba kala googooyeyba. Marka adaa lagugu leeyahay, waayahay. Marka adaa ilmaha waxay geystaan adaa maaragtay lagaa qaadhayaa. Haddii maaragtay bigayri tafriid, laakiin adoon weli ka qaadin durba saada u qaado, haddana durba wuu kala gooyeyba, lacagtii wuu kala didilaaciyeyba, ila waa iska ilmee, wax damaana markaa ma lagugu leeyahay? Maya, falaa damaana. Marka damaanatu waa tafriidka. Waladharu, qowlka muuqashada badan sidoo kale, iltiqaadu alcabdi, adoonka wixii uu soo qaado ya. Waladharu, sida adharka, budlaanu iltiqaad alcabdi dheh, adoonku wuxuu soo qaado baadi baatil waxba kama jiro. Maxaa yeelay isagii waxba mulkin karin moogta. Ayib, dadkan soo marayna mulki bay yeelan kareen maarata, laakiin isagu waxba ma mulkin karo, isagii baaba xoolaa. Sidaas daraaddeed nin laleeya oo lasii gadayo oo naftiisaba aan wax u mulkin karin, baadina ma soo qaadayo, wuxuu soo qaadana baatil waay. Waayahay. Waladhar, qowlka muuqashada, budlaanu iltiqaad alcabdi, maaragtay addoonka soo qaaditaankiisii baadil noqoshadeeda weeyaan. Walaa yuctadu, lamana tirsanayo, waxba lagama soo qaadayo. Ictidaadku inaan waxba laga soo qaadin ama wax laga soo qaadin. Laa hadday gasho waxba lagama soo qaadayo, haddayna laa gedin wayuctadu qowluhu wayuctadu kada iyo noqon. Walaa yuctadu, lamana tirsanayo, tiraba laguma darsanayo, bitacriifihi, maarata addoonkii hadduu yaahdiyo oo yidhah baadi baan helay ee ka fakatay, maxaa yeele waaba غayr multaqit, غayr multaqit waa qowlka adharka ah, qowl baa ka soo horjeeda. Ee falow akhadahu, hadduu qaado, sayiduhu, sayidkiisiibaa ka qaaday, minhu, xaggiisa ayuu ka qaaday, kaana sayidkaa wuxuu noqonayaa iltiqaadan, kii helay sayidkaa noqon. Marka sayidkaa laga rabaa inuu tacriifiyo oo dhowaan hadduu waayo uu mulkiyo, sayidkaa laga rabaa, si ay leeyihin addoonkii wixiisa waxba kama jireen. Falow akhadahu, hadduu qaado oo sayiduhu, sayidkiisiibaa ka qaaday, xoolihii uu soo helay addoonkii sayidkiisiibaa ka qaaday, minhu, min alcabdi, adoonka xaggiisu ka qaaday, kaana sayidkii muxuu noqonayaa? Qaaditaanka uu qaaday ee addoonka ka qaaday xoolihii maxay noqona? Iltiqaadan, baadi uu helay oo kale noqonaysaa. Kaana qaaditaanka wuxuu noqonayaa dheh ba sayidku uu ka qaaday iltiqaadan, baadi uu qaaday buu noqon. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku le almadhab waxaa weeyaan sixatu iltiqaadi almukaatab. Addoommadii baa qaar laga soo reebayaa, mukaatab iyo mubacad labadaas sheekh Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh gooni uga hadlo, fasalkan hore ku gebagabeeyey. Sixatu almadhab, madhabka waxaa weeyaan sixatu iltiqaadi almukaatabi, addoonka mukaatabka ele inta haddaad iska bixiso xor baad noqon, wixii baadi uu soo helo ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Ya, wuu qaadi karaa. Maxaa yeelay isaga waxbuu mulkiyaa moogtahay, oo waxaanuu soo gadaya, sii gadaya, isku furanaya ee xamaalayo, yaa mulkinaya? Isagaa mulkinaya. Markuu mulkiye kabacdi yuu isku furanaya, soo ma ah? Maadaama milkigiisu waa saxahayo, inuu waxaan maaragtay qaadana way asaxaysaa. Almadhab waxa weya sixatu iltiqaad mukaatab, mukaatabka wixii uu qaaday inay ansaxayso, sixatu iltiqaad ilmukaatab kitaabatan la kitaabeeye, kitaabadaasoo saxiixatan fayow oo fiican. Kitaab alcidqi baan ugu tegi doonaa insha Allah. Waman ruuxi bacduhu qaarkii xurun xoor uu yahay, wahiya iyaduna lahu maaragtay, wahiya maaragtay wixii uu soo helay baadiya lahu isagaa leh iyo walisayidihi, sayidkiisa. Ee fain kaanad hadday tahay muhaaya'atan, mid maalinba wixii uu keeno ruux uu qaato, falisaaxibi nawba, kalkaa ninkii iska laha waxaa ayay u sugnaatay fil adhari. Meeshan mubacad way fahmaya. Mubacadku waxa weeyaan laba nin buuba ka dhexeeyaaba, nus iyo nus bay u kala leeyihiin addoonkii, soo ma aragti? Ayib, macanta waxaan jeedaa nus nus bay kaasoo nin baa wuxuu xoreeyey qaybtiisii ama ka badan bayba uleeyihiin. Mithaalka dambe oo kale ka badan buu noqon karaaye, saddex nin baaba addoon isla lahaa, nin baa wuxuu xoreeyey qaybtiisii, saddex si simanna way u wada lahaayeen. Marka kana thuluth buu lahaa, kana thuluth buu lahaa, kana muxuu lahaa? Thuluth buu lahaa. Saddex thuluth ahaan buu u qaybsanaa. Thuluth nin baa lahaa, thuluthna nin baa lahaa, thuluthkana nin baa lahaa. Nin baa marka muxuu xoreeyey maalan? Thuluthkiisii. Ninkii markaa addoon muxuu ka yahay? Thuluthain. Thuluthna muxuu ka noqonayaa? Xor buu ka noqonaya. Waa u tegi doonaa insha Allah.
Ninkii nooca ahaa xagga shareecada waxaa la dhahaya mubacad, waa nin qaarra xor ka ah, qaarra muxuu ka yahay? Addoon buu ka yahay. Baadi buu soo helay, baadida yaa iskale? Isaga iyo sayidkiisa iskale. Middaa horta xagga u dhigta, isagii sayidkiisa yeeshay. Waxaan u imaanaynaa sayidka waxaan lale waa kee? Ilaa laba nin baa ninkii hadda isla lehe, qaybtiisi garanay oo bacdigiisii buu ku mulkinhayaa. Maaragtay, yaa sayid u ah? Kana sayid buu yahay, kana sayid buu yahay, sayidka lale waayo. Xukunkiisu dhib yara, waxaa dhihi maalintaa uu helay kii uu wax u geynayey. Ila maanta waxaa laga inuu kan u shaqaynayo, berrina yuu u shaqaynayaa, kan u shaqaynayaa. Haddii uu maalinba nin u shaqaynhayo waay, hadduu maalinba nin u shaqaynhayo waay. Haddii uusan maalinba nin u shaqaynayn inay kala goosanayaanna, baadina way kala goosanayaan, wixii kusoo hagaaga labadooda yuu ka dhexeeyaa. Laakiin hadduu maanta kan u shaqaynayo, berrina kan uu u shaqaynahayo, oo uu maanta baadi helo, baadida uu maanta helay yay ka dhaxaysaa? Addoonkii mubacadka ahaa iyo kii maalinta uu shaqada u hayay. Waa ila fahanteen sooma? Intaa waa intaa. Waayahay, waman ruuxi addoonkii bacduhu qaarkii xorun uu yahay, fa hiya baadidii lahu isagaa iskale iyo welisayidihi, sayidkiisa u sugnaatay. Fain kaanad hadday tahay marka maaragtay shaqadii muhaaya'atan, mid ay ku kaltamaan oo maanta kan uu shaqeeya, berrina kan uu shaqeeyaa, falisaaxibi nawbati, noobada iyada ah, kalkaa iyada ah, maalintaa iyada ninkii shaqada lahaa weeyaan sayidkiisu fil adhari. Maalinta kaasaa sayid u ah, moogtahay, kaasaa maalintaa laleh fil adhari, qowlka adharka ah. Wakadaa waxaa lamida xukmu saa'iri naadiri, wixii naadirka ee soo haray dhammaantii xukunkiisuna waa lamid, oo min aliktisaabi oo min alaksaabi haddaad tirahdo kasbashooyinka ka mid ah, iyo walmu'ani, waxyaalihii nafaqooyinka ah. Mu'an macnaha waxaa lamid a wax allaala wixii uu maalintaas soo helo oo kasbi naadir ah, kasbi naadir ah. Naadir waa wax marmar la helo. Addoonkii maanta kanuu ku qoraa, moogtahay, ninbaa wax hibe ahaan usoo siiyey, hibada ayaa iska leh? Asaga iyo kii uu maalintaa u shaqaynaya. Wax iska naadir ah. Nin baa wuxuu yihi haddaan dhinto maanta, haddaan dhinto, maaragtay, ninka addoonka waxaasuu leeyahay. Wixii addoonkii uu u dardaarmay yaa la leh? Maalintaa kii uu shaqaynay. Waad fahamteen soo maa? Waa saa'ir alaksaabi naadira wey, wax naadira in wasiya wax lagu helo iyo hibo in wax lagu helo iyo ma wax qaaliba mise wax naadira? Waa naadir, waa wax marmar dhaca. Waayahay, sidoo kale waxaa lamid a walmu'an, waxyaalaha nafaqooyinka iyo biilalka iyaguna naadirka ah. Maalan maaragtay, waaba nin wax yar fahmahayo, ruux buu dhakhtariyey, ruux buu dhakhtariyey oo dhakhtar u noqday maalintaa, ama nin buu toobayba. Waxyaalaha noocaas oo kale iyaguna waa nafaqooyin, maaragtay, waa wax la helo. Marka waxa noocaana isaga iyay ka dhexaysaa nafaqooyinka ama shaqada uu helay maalintaa, ya maalintaas ninkii uu shaqaynayay isaga ayay ka dhaxaysaa. Saa way macnaheedu. Wakadaa masaladan waxaa lamida, wakadaa sidan oo kale waxaa lamida xukmu saa'iri naadiri, wixii naadirka dhammaantii oo min alaksaabi, waxyaalihii la kasbanaya kamida, iyo walmu'ani, waxyaalihii nafaqooyinka iyo biilalkii la helahay. Ilaa arsha aljanaaya, janaaya arshigeeda mooyeen, jinaaya, arsha aljinaaya, jinaayada arshigeeda, diyadeeda mooyeen. Oo addoonkii laba nin ka dhexeeyey maanta kanuu u shaqaynayey, markaasuu maanta nin dilay ama nin buu gacanta ka gooyey, aduu maanta kuu shaqaynaye bixi ma adaa lagu dhihi? Ya maya, wixii dhiba waan wada maarata, waan wada leenahay, wixii maaragtay faa'iide ana ninba maalinka ula jooguu leeyahay. Laakiin wixii dhiba addoonkaa u geysto yuu ka dhexeeyaa? Labadii nina isla lahayd ama saddexdii nina isla lahayd, wixii jinaaya wata iyada. Waayahay, ilaa arsha aljinaayati, jinaayada kabitaankeeda ama diyadeedii mooye. Wallahu aclam. Faslun. Waa inagii soo qaybinay xayawaanaadkii, waxaan usoo qaybinay wax maaragtay waaweyn iyo wax yar yara, soo ma ahayn? Waata marka sheekh hadalkiisa dhegeysa. Faslun. Alxayawaanu, xayawaankii, almamluuku ee lalahaa, almumtanicu reebtoomahaye oo min sigaari sibaaci, baahlaha yaryarka ah iska celinay, biquwatin xoog iskaga celinay, kabaciirin ritigii iyo wa farasin faraskii weeyaan, waa mithaali. Aw bicadwin orod buu kaga baxsan karaa, ka arnabin bakaylihii iyo wadabyin bahashii garanuugta ama eelo eelada waxaa tidhaahdaba. Aw maaragtay bidayaraanin duulitaan buu kaga fakan karaa, Ka xamaamin, shimbirihii qoleyd iyo wixii lamida weeyaan. In wujida, haddii la helo, bimafaaza, meel bahgoyo cidla haddii laga helo, falilqaadi waxaa u banaan iltiqaaduhu inuu kaxeeyo oo maarata lilxifdi uu u qaado. Wakada waxaa u banaan ligayri, keyrkiina fil asaxi lilxifdi way u banaan wayaxrumu iltiqaaduhu litamalluki, inuu mulkiye xaaraan weeyaan. Fain wujida, haddii la helo, biqaryatin, dhul la degan yahay laga helo, falasaxu, sida saxnimada badan waxaa weya jawaazu iltiqaadihi, in la kaxayn karo oo litamaluki loo kaxayn karo. Wamaa shay laa yamtanicu, aan isdifaacaynin oo minha aan ka reebtoomin bahalladaas, kashaati, neefka ariga ha weeyaanba, yajuusu, waa banaanya iltiqaaduhu litamaluki loo qaado fi lqaryati iyo walmafaazati. Waayahay, masalada dambe yataakharuun gaari doonaa insha Allah. Xoolaha laleeyahay meelaha duurarka cidlada jooga maxaa ka baxay? Almamluuk, xoola aan lalahayn. Geel aan nina lahayn baad halootay, waa iska kaxaysan kartaa. Lo aan nina lahayn iyo xayawaanaadka kale duurjoogta nina lahayn, ma baadi baa kuwaas? May baadi maa, iska kaxayso wixii aan nina lahayn. Meesha waxa laga hadlaya waa waxa ruux leeyahay. Ayib, kala qaybi, waxaad u kala qaybisaa wax bahlaha yaryar iska celin kara oo ama xoog iskaga celin kara ama orod kaga fakan kara ama duulitaan hawada ay duulaan kaga fakan kara. Kuwa baadidooda maaragtay waxaad ku kaxayn kartaa ya maxaad ku kaxayn kartaa? Xifdi bas, inaad u ilaaliso ruuxii lahaa ilaa aad ka helayso. Litamalluk uma kaxayn kartid. Adiga iyo qaadiguna waad u siman tihiin. Qowlka hore qaadiga loo ogolaaday, madhabkuna asaxana muxuu ku darahayaa? Qaadiga keyrkiina uu ku darahayaa. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Kuwa waxaan ahayn sida arigii iyo wixii lamida, arigii iyo waxyaalihii yaryarka ahaa iyo wixii lamida, iyaga kuwa maxaa bannaan? Ya kuwa waxaa kuu bannaan inaad kaxayso neef ari oo baadi aad aragtay. Neefka ariga meel cidluu joogaa, kaxe. Maarata ila nabigu wuxuu amaadaa leh ama walaalkaabaa leh ama bahal baa cuni, saddexa midun weeye moogtahay, iska kaxe isaga. Kaasoo kale biniyati tamalluk baad ku kaxayn kartaa. In haddii la waayo ruuxii lahaa aada mulkisood yeesho xoolo ka dhigato yaad ku kaxayn kartaa. Marka maaragtay marbaa maarata taasoo kale waxyaalaha yararka ee tabarta yar uu ku baneeya. Xoolaha waaweyn naftooda meel la degan yahay haddaabaad ka heshaba, neef geelaad maaratay dhul la degan yahay, aada loo degan yahay, tuulooyin aad ka dhexeshay, waad eryi kartaa, biniyati tamalluk baad ku kaxayn kartaa. Dibi weyn baad aragtay, biniyati tamalluk baad ku kaxayn kartaa. Maaragtay faras baad aragtay, biniyati tamalluk baad ku ila waa meel qarye ah, waxaa laga yaaba khaain inuu qaato. Bedelku khaain qaadan laha adigu qaado oo maaragtay uu iska gadan laha suuqa intuu geysto, intaad adigu yaahdo ruuxii lahaa haddaad weydo adigu qaado. Saasay culimada ku leeyahay. Alxayawaanu, xayawaanka almamluuka ee lalahaa, almumtanicu isdifaaci oo isreebayo reebtoomaya, min siqaari sibaaci, bahalaha yaryar muxuu iskaga celiyaa? Biquwatin, xoog. Mithaalkiisa kaa waa maxay? Kabaciirin, ratiqoo qaba oo weyn maarata, ama neef geeloo weyn waayo bahalaha yararka iska celin kara. Oo maarata bahalaha yararka in kuwa waaweyn mooyeen kuwa yararka uma dhawaan karaan. Wa farasin, faraskii oo kale waa. Aw amase bicadwin, orod buu kaga fakadaa, ka arnabin, waa mithaal bakayla laleeyahay. Waa innaga bakayla maba kala lihine, laakiin bani aadamku bakayla ayna kala leeyihin baa laga yaabaa. Innaga waxaaba Soomaalida agteeda ceeb ka aan malay bakaylaho la cunay, sooma ya wayba la yaabaanba. Waaya, ka arnabin waaye iyo wadabin, bahashii maaragtay garanuugta ama cawshi waxaa tirahda, eelo waxaa tirahdaba. Aw amase biqeeraanin, duulitaan, ka xamaamin, qoleydiiba waa qoleydan waa weyn, dadka qaar baa dhaqda oo u fooftaa usoo hoyataa. Marka in laleeyahay waad aragtaa calaamadaha ku yaala kuwa noocaas oo kale, in wujida, haddii la helo, waxaa loo kala qaadaya meesha laga helay, meel la degan yahay iyo meel aan la deganayn inay tahay. Waxaa lagu soo hormariyey meel aan la deganayn, bimafaaza, waa meel cidla bahgooye dhah wadadada Soomaalida. Waxaa laga wadaa waa meelan biyi aadan ka helaynin, wax deganna uusan jirin. Fawz baa laga keenay, laakiin hadda ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan in meel maaragtay cidla oo biyo la-aan ay tahay. Lana waa kiilaha iska daa geela baadisa ka war, maxaa la iska daa buuri meesha maaragtay kabaheediina waa qabtaa iyo maaragtay biyaheedi iyo meesha u aroori lahayd garan faraha ka qaad buu ku yiri, waxba adiga ha u dhawaan, maxaa kaa galay? Waayo, falilqaadi, qaadiga waxaa u banaan iltiqaaduhu inuu kaxeeyaa xoolaha noocaas oo kale, lilxifdi buu u qaadayaa. Wakada waxaa sidoo kale wakadaada waa inagana waa khilaafiye, ligayri kayri qaadi bay u banaantay fil asax. Qaadiga waxa weeyaan maaragtay khulafaa raashidiin baa laga hayaa geela baadiga inay meel ku xareeyaan oo ilaaliyaan oo maaragtay saas oo kale.
Waayahay, laakiin khayr alqaadina wuu kaxayn karaa, qaadigii baa looga qiyaas qaadano. Hadday lilxifdi ay tahay, waxba dhib ma laha bay ku leeyihiin, waa siyaana oo ilaalin weeyaan xuquuqda biniadamka loo. Qowl kale wuxuu le maya. Wayaxrumu waxaa xaaraana iltiqaaduhu, xoolaha noocaa ah ee bahlaha yararka iska celin karaa in la kaxeeyo litamalluk loo kaxaysto, in la mulkiyo iyada xaaraan waayo. Soomaalidu waaba laga yaabaaba meelaha maarata geela dadka falasaxu, sida saxnimada badan waxa weyaan jawaazu iltiqaadihi, kaa waa la kaxayn karaa, geeli iyo wixii lamida waaweynaa. Ayib, litamalluk waa loo kaxayn karaa, lilxifdi iyada iska badaa, lilxifdi way iska bannaan tahay, laakiin litamalluk ma loo kaxayn kara mise looma kaxayn karo? Waa loo kaxayn karaa in la mulkiyo. Walaa yamtanicu mana maxaan ka booda, wamaa shay dheh laa yamtanicu aan reebtoomaynin minhaa xayawaanaadkii kamida, min asibaac baalaha yaryarka ah aan iskaba celin karin, oo mithaalkeedu muxuu noqon karaa? Kashaatin, neefkii adhiga ahaa. Yajuusu waxaa bannaan iltiqaaduhu meel bannaan iyo meel aan bannaan intaba. Isaga waa iltiqaaduhu litamalluk fi lqaryati, meeshii la deganaa, walmafaazati iyo meeshii cidladahay. Magaaladan aad degan tahay hadduu maarata aad neef baadi aragto, waad soo eryi kartaa. Waa magaalo iska fiiji ma aha, ila tuug baaba eryan kara. Waad aragto qolyo aan islaam ahayn baaba inala degan, faasiqiinta iska badan, intii laiska eryadaa la iska qalanba neefka meelaha ororday haddii la arko, kaxee biniyati tamalluk ku kaxee ama lilxifdi ku kaxee. Markaa maaragtay adhigaaga ku dar oo ilaali oo maaragtay dhaqaalee maarata waan gaari doonaaye. Marka fi lqaryati iyo walmafaaza, meesha cidlada labadaba. Wayatakhayaru markaa uu kala door qaadan oo aakhiduhu kii qaaday min mafaaza, marka xoolihii maaragtay ninkii meel aan cidlaa ka kaxeeyey, ama lilxifdi ha u kaxeeyo ama maalan maarata ama maaragtay lilmilkiba ha u kaxeeye, xoolihii maxaa haddaan u banaanaadaan inuu kaxeeyo, maxaa u banaan? Wayatakhayaru wuxuu kala khiyaar qaadan aakhiduhu kii qaaday min mafaazati, meel cidlo bahgooya ka qaaday, khiyaar buu leeyahay. Khiyaarkiisa waxaa weyan fain shaa hadduu rabo carafahu wuu yahdinayaa sanad, waan gaari doonaa, watamallakahu markaasuu mulkiyaa, aw amase baacahu. Waa khiyaarka labaad. Khiyaarka hore muxuu ahaa? Inuu iska hayo oo hal sano uu raadiyo, halkaa sano ka bacdin uu mulkiyo. Khiyaarka labaad waxa weyaan aw baacahu wuu gadaa, wa xafida thamanahu lacagtiisii buuna meel dhigaa oo ilaaliyaa. Wa xafida wuxuu xifdiyaa oo ilaaliyaa thamanahu lacagtiisa, wa carafahaa lacagtii iyo neefkii buu yahdiyaa. Uma intaa ka bacdi markii la waayo wax sheegta muxuu samaynayaa? Tamalakahu lacagtii. Waa labada saddexdan shay kii u dhib yar. Aw akalahu ama wuu iska qashaaba, neefka ha gowraco ha qasho. Waayahay. Waqarima markaasuu dayn dhabaa u bixiyaa qiimatahu qiimihiisii in dahara maalikuhu maaligiisa hadduu soo baxo. Saddexdaa kii kugu dhib yaryeel, neef ari aad heshay soomaa, meel cidlaad ka heshay, ma sii wadwadi kartid. Haddaad rabto, haddaad wadi karta wad, waa ko sanad yaadiyo qaado. Ma ahee meel suuqa kuugu horey intaad geyso ka gad oo lacagtiisa jeebka ku rido, yaahdi hal sano, hal sano kabacdi haddaad weydana mulki. Meeshaad joogtayba ku qale, iska cun. Qiimihiisiina haddii uu ruuxii lahaa kuu yimaado maxaa iska bixinaysaa? Qiimihiisi iska bixi ruuxii lahaa haddii la helo. Haddii la waayana waabaad mulkiso, waad qacatay. Waa fahanteen soo maa? Khiyaarkaasaad markaa leedahay. Innaga axkaamtan waa inaga maqan tahay, baadi waa inagu badan tahay, xoololey baan nahay, laakiin dadkeena axkaamtan ma yaqaanaan. Wayatakhayaru wuxuu kala door qaadanaya aakhiduhu kiisa qaaday neefkii baadida min mafaasati meel cidlaa ka qaaday, door buu leeyahay khiyaar. Fain shaa hadduu rabo carafahu wuu yahdinayaa sanad, watamallaka wuu mulkiyaa, aw baacahu wuu gadaa, waxafida amanahu lacagtiisu ilaaliyaa, wacarafaha wuuna yahdiyaa. Uma tamallakahu kolkaa kabacdi sanad kabacdi uu mulkin, aw akalahu wuu iska cunaa. Waqarima markaasuu dayn dhabaa wuxuu bixiya qiimatahu qiimatan maarata shayga baadida ahaa in dahara haddii uu soo muuqdo lasoo helo maalikuhu kii lahaa. Fain akhada hadduu qaado min alcumraani meel la degan yahay, magaaladeena ma ka soo qaado, ari baa dhex socdaya, lo neef baadi abuu gacanta ku dhigay, falahu wuxuu leeyahay maaragtay alkhislataani labadii khisladooda aluulayaani ee horeeyey, la thaalithatu midda saddexaad maya fil asax. Ta saddexaad maxay ahayd? Inuu iska cuno iska qasho, taa maya. Laakiin inuu maaragtay hayo oo yaahdiyo iyo inuu gado oo lacag ka dhigo lacagtii yaahdiyo, labadan baa u banaan. Laakiin maxaa meel la degan yahi uba ka helay, durba uu iska soo bixi karaa. Gurigan kugu xigaba ruuxii lahaa inuu joogaa laga yaabaa.
Ama xaafadda kaleba uu degay, marka durbaha iska qalanin fil asax. Qowlka kalena muxuu leeyahay saxiixa ah, war saddexdiiba khiyaar ha u lahaado, xaggaa raaci. Marka wadaadkaad weydiiso fatwadiisa un ku kalsoono. Markaa wa in akhada, hadduu helo, wadaadada islaam baa laga sheegi jiray Soomaalida markay sheekeynayaan, ari baa ka fakadaan dhihi jiray. Marka waxay tihi: "Ilaahu arigaygi xero islaamii geli oo mid wadaad iiga ilaali, mid wadaad iiga ilaali." Maxaa saa u leedahay halin moogtahay? Marka waxay tihi mindidii uu ku qalan lahaa iyo qandigii maarata maxaa qarireedka ku ridan lahaa buu u wataa, iyo qiilkiina uu haystaa, qiilkii uu ku banaysan lahaa dhowaan un kuula soo bixi minhaajkii wuxuu kuu baadhaa. Wain akhada, markaa hadduu qaado waayahay, min alcumraani, meelaha maarata la degan yahay haddii uu ka helo, falahu wuxuu leeyahay alkhislataani alulayaani buu leeyahay, la haalithata midda saddexaad maya, la haalithatu midda saddexaad uma banaano fil asax waay, laakiin saxiix wuxuu leeyahay banaanta. Wayajuusu waxaa bannaan an yaltaqida inuu maaragtay qaado cabdan adoon oo laa yumayiz, aan waxba kala ogeyn, ilmo yar ah, madeer ilmo yaroo baadi addoon aad aragtay waad kaxayn, ila waa sida xoolihii oo kale. Marka ama mulki ama yaahdi aday ku taala wadadii mumar, lakiin isaga lama qalan kare, laakiin wadooyinkii kale yaa ku yaala. Meesha kutubta shuraaxda qaarkood waxay ku hoos keenaan nin baaba xoolihii neefkii uu maarata uu lahaaba yuuba kaxayn waayeyba, waa dhaqaaq. Abaaraha waa la iskaga tagaa sumaynaa xoolaha ya dadkii qaxaya, abaaraha qaxaya, xoolaha kii meel fadhiistaba ka dhaqaaqaya. Haddaad intaad gaari qaadato ad ka daba tagto, soo urursatood magaalada keento oo adigu iska xanaanaysato, dhowaan ma lagugu qabsan kara mise laguguma qabsan karo? Ya ka carareena way ku bannaan tahay maarata. Laakiin hadduu isleeyahay kusoo noqo, ha isku taabanin. Laakiin hadduu ka dhaqaaqay ya ama uu ka jabay oo uu eryan waayeyba, marka midaas iyadu waa masale kale. Meesha shuraaxdu masaajidka ku hoos keenaan. Wayajuusu waxaa bannaan an yaltaqita inuu qaado oo cabdan adoon, addoonkaasoo laa yumayiz, aan waxba kala garan. Wayaltaqida sidoo kale uu maaragtay qaado hayr alxayawaana, xayawaanka hayrkii, xayawaanka hayrkii. Marka xayawaan ila inagii nir baadidu marna waxay u qaybsami kartaa xayawaan wax nool iyo waxaan noolayn, soo ma? Wixii noola waad soo martay, wixii aan noolayn waa ka. Marka hayr alxayawaani buu qaadi karaa. Waxa aad qaaday laba mid un waay: wax durba halaabayo oon lahayn karin inuu yahay sida cuntadii oo kale, iyo wax lahayn karo, labadaas wuu kala qaadi doonaa. Baadidu wax iska dhib yare. Fain kaana haddii uu yahay yasracu kii degdegahaya fasaaduhu inuu halaabaa soo degdegaysa, ka hariisatin, hariisada maaragta waa raashinka unbay mithaal u tahay, waa bariis iyo hilib iyo baasti iyo maaragtay hariisadu, inkastoo maaragtay wixii burka laga sameeyey iyo hilibkii iyo wixii lagu dardarayba ay tahay. Sidii maalan hadda maaragtay bahasha biisada la yihahdo, biinsada ay dhahaan, biisada ay dhahaan, hoteela ka gadaan oo kale, ay noocyadaas kale wa yaad meel ka heshayba, gaari bayba ka dhacday ama waa kale iyadoo maaragtay raashinka ninkii wata ka dhacay, markaasaa halootay. Marka durbo raashinka noocaas oo kale uu halaabayaa, maxaad samayn? Waat waxaad samayn lahayd hadduu qiimo leeyahay waay oo wax maaragtay xaqiira uusan ahayn. Fain kaana hadduu yahay wixii maarata xayawaanka keyrkii waay, fain kaana hayr alxayawaan, xayawaan keyrkii hadduu yahay, yasracu kuu soo degdegaya fasaadu halowgiisu, ka hariisatin, raashinkii iyo cuntadii oo kale weeyaan. Waay quud culumeed badada hore iska dhihi jirsho, culimada wax macaan lala jeclaaya. Fain shaa hadduu rabo baacahu, wuu gadaa, wuu gadahayaa. Wa carafahu wuuna yaahdinhayaa litamalluk, wacarafahu wuuna yaahdiyaayo liyatamallaka si uu u mulkiyo hamanahu lacagtiisa. Waad gadi, markaasaad yaahdin, hal sanaad yaahdinaysaa. Qudaartana waa lamid baan, waxyaalaha qudaarta ah oo maaragtay ama furuud ha ahaato ama midan cagaaran ha ahaatee, daawo daaweyn iyo hayn bay kaaga baahantahay, soo maa? Jawaan qudaaraba haddaad meel ka hesho oo maarata ama qudaar baa iska wada dhahnaa, caleentii iyo furuudkii labadiiba, ama fawaakiha af carabi lagu dhahay, yaad meel ka heshay, liin maarata baashii orange ama liin macaan waxaad tirahdaba ama cambe ah, haddii meel la iska dhiga maxaad u malay? Ma sii joogahaya? Ya ma sii joogahaya. Markaa gad, marka lacagtiisii maaragtay xaji oo yaahdi, lacagtiisa xaji oo yaahda saas. Fa in shaa hadduu rabo baacahu gadaa, wa carafahu wuuna yaahdinaya liyatamallaka si u mulkiya thamanahu. Wa in shaa hadduu rabana tamallakahu fi lxaali wa akalahu. Masaladan kale aba la yaab le waxa weyaan, markiiba ha iska mulkiyo, ha iska cuno. Dhawaan hadduu arko wax u qabsadana qiimaheeda ha iska bixiyo markaa waxba ha yaahdinina, qiimaheeda dhawaan iska bixi. Wa in shaa hadduu rabo biinsadii ama bariiska lahaa lootiyo hilibkii iska cun. Marka mid ordahay oo la war waxbaa iga fakad haddaad aragto, meeqaad kusoo gadatay dheh, qiimaheeda isaga celi markaa. Wa in shaa hadduu markaa rabana Tamallakahu waa mulkiya fi lxaal. Waxaan tamallakahu wax lagu celiya fahmaya. Wixii intaad qaadoon iska cun ma ah, waa inaad tirahdo wixii waan mulkiye, ogaada, mulkigaygu noqdo, waa inaad tirahdo. Tamallaka wuu mulkiya fi lxaal, waa kale wuuna cuna. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in wajada hadduu helo fii cumraan dhul la degan yahay hadduu ka helo, wajaba albeycu baa waajib ah. Wain amkana hadday suuragal noqoto masalada labaad baqaahu wixii inuu joogo bicilaajin in la dawadaweeyo, ka rutabin weeye. Rutabka haddii waxoogaa lahayo la dawadaweeyo timir buu noqdaa. Waayahay, iyo rutabkaas yatajafafu angegayo timir noqon. Fain kaanat ilqibda kamashadu iyo wanaagu hadday tahay fii beycihi biica waa la gadaa, aw fii tajfiifihi in la angejiye hadday tahay. Waayahay, maaratay tajfiifkiisi waa la angejin waayo markaa. Watabaraca bihi bitajfiifi alwaajidu baa ku tabaruca, jafafahu markaa wuu angejiyaa. Wailaa biica waa gadaa, bacduhu buu gadaa oo litajfiifi albaaqi inta kale inuu ku angejiyo. Midada waa maxay masalada? Waxa weyaan waa wax yar joogi kara haddii la hagaajiyo oo la dawadaweeyo oo la hagaajiyo waa joogi karaa. Rudab buuba helayba qiimalo badan oo maarata ruuxii laha uusan durbe ka samri karin. Rudabka haddii la yar hayo oo timir buu isu bedelaa. Cinab buu meel ka helay oo cinabka hadduu dawadaweeyo muxuu isu bedelayaa? Uu yar joogo zabiib buu isu bedelayaa. Ayib, marka waa wax adiga la dawadaweyn karo. Waxaan dhahaynaa qibdadu maxay tahay? See u ron waay sida u fiican qibdada waxaa laga wadaa sida u fiican ma in la gadaa mise waa in la qallajiyo? Hadday fiican tahay in la gado, ha sii sugina, markiiba gado lacagtii xaji. Hadday u fiican tahay in la angejiyo oo maaragtay dhowaan inuu qiimo yeesho laga yaabo ama ruuxii lahaa inuuba yimaado inta uu iska yaalo in la helana, angeji. Kharashka lagu angejin xaggee laga keeni marka? Kii baadida helay bilaash ha ku bixiyo, tabaraca. Waa fahamteen sooma? Hadduu yidhaha war anu bilaash ku bixin maayo, maxaa la samayn? Qayb gad, qaybta lacagteedii aada gaday maxaad ku dawadaweyn? Qaybta kale ku hagaajo, ku dawadawee. Masala waa fahamteen soo ma? Intaa wax si adag ma ah. Waayahay, fain kaana maarata wuxuu ku leeyahay, waxaan jeedaa waqiila qiilku wuxuu leeyahay, maan ka soo gudbina masaladaas. Wain amkana hadday suura noqo suuro gasho baqaa'uhu inuu joogo bicilaajin dawadaweyn iyo hagaajin buu ku joogi karaa, ka rutabin weeyaanba, rudabkii timirtii qoyanayd oo rudabku see dawadaweyntiisu ay noqon ya bitajfiifin in la angejiyo. Rudabka waa yatajafaf miyuu idin qoray? Ka rudabin, rudabkaasoo yatajafafu angegaya dheh, sax. Fain kaanat hadday markaa tahay alkhibdatu wanaagga iyo kamashadu hadday tahay fii beycihi in la gado, biica waa khiyaar, khiyaarka koobaad waay. Waxaa fiican rudabkan in laan lahaynin oo la gado, gad biica. Aw amase khibdadu xaggey ku jirtaa? Alkhibdatu fii tajfiifihi in la qallajiyo la angejiyay ku jirtaa, oo watabaraca uu ku tabaruco bihi bitajfiif. Bihda xaggeed u celin? Tajfiifki u celi, ku qoro bitajfiifi. Maarata waxaa lagu angejinhayaa waxaa ku tabarucay alwaajidu kii helay, jafafahu wuu angejinhayaa. Wailaa hadduu yidhaahdo anigu ku tabaruci mahayo, ku tabaruci mahayo, maarata muxuu samaynayaa? Biica waa la gadaa, bacduhu barhkii baa la gadaa. Maxaa loo gadaa? Sababta loo gadana waa maxay? Litajfiifi lbaaqi, baaqigiisi uu ugu angejiyo, ugu hagaajiyo intii soo hadhay. Waman ruuxii akhada qaada luqadatan lilxifdi u qaada fahiya amaana. Kala ogaadaya masaaisha dambe soo socday iyo kuwii aan soo maray iyo masaladayna iskaga kiin dhex darmanin. Soomaalidu inta badan ma fahanto masaladan baadida. Markuu qaadaya qaar badan waxay isaga qaadaan amaana. Amaana haddaad u qaado waxaad ogaataa yadaadu yadu amaana waay, waa inaad ilaalisaa shaygaas, iyada iyo waxay dhashay iyo waxo dhan isagaa iska leh. Ila marka hore maxaad u qaadaysay? Lilxifdi, litamallug umaadan qaadaya. Marka aad adigu wixii ziyaadaha haddii inkastoo kitaabkeena mukhtasar yahay uusan sheegaynin aad yeelan karto, waa markaad litamalluk u qaato, markaad litamalluk iyo tacriifin aad u qaado waay. Laakiin lil amaana haddaad u qaado, amaanu kugu yahay, ilaali, ilaali, saas waa. Waayahay, masaladan kale oo meesha soo geli karta waxaa kamid ayga.
Aygu qaar lama haysan karo, qaarna waa la haysan karaa. Ayga mucallamka waa la haysan karaa, sooma? Ay mucallam oo baadi aada heshay, culimmada intooda badan waxay leeyihin waxaa u bannaan ruuxaasi inuu maaragtay kaxaystaa aygaas, nacfistaana, inuu dhaqaalaysto oo nacfisto ayaa u bannaan ayay intooda badan leeyihiin. Haddii ninkii lahaa uu yimaadana wuu u celinhayo, hadduu maarata hadduu dhintana ma damaano qaaday. Qowla waxay leeyihin maya, maya, ha iska daaya, ilan waa ay ah. Laakiin qowlka raajixa, ayga maadaama la haysan karo, baadida waa manaaficdii buu kamid yahay, moogtahay, maaragtay, wuu nacfisan kara, iska kaxaysan kara, qowl akthar waay. Waman marka man ruuxii akhada qaadoo luqadatan baadi buu qaaday oo lilxifdi ilaalin buu u qaaday, fa hiya amaanatun waay. Fa hiya iyadii ya abadan, ani iguma darin, amaanatun way abadan ya masaas idinku ku qaado, aniga abadan iguma darmin, ahalkeedii iyo dadkeedii baa iskale amaana, ama abadan ku dara ama ku dara. Wafahiya xifdi abadan, inuu xifdiyo weligeedba marka hore niyada gashaday. Wuxuu maarata abadantaas ay faa'iido ka tahay hadduu is yidhaahdo amaan ahaana u qaad dhawaan, haddaad weydana iska mulki ya, midaasay kelimatu abadan kala farqinaysaa, midaas ku kala farqin. Haddii abadan aan saa ugu daro, fa hiya amaanatun, amaanay noqonaysaa. Fain dafacahaa hadduu u dhiibay ila alqaadi, qaadigiibuu u dhiibay, lazimahu qaadiga maxaa ku laazimaysa? Alqabuulu, inuu aqbalo. Qaadiga wax waan helay, amaan ahaan baana u soo qaaday, igahoo qaadiga maxaa laazim ku ah? Inuu qaadaa, dadkii lahaana u xifdiyaa. Walam yuujib mana mayna waajibin oo alakharuuna culimmada intooda badan shaaficiyada atacriifa in la yaahdiyo, walxaalatu xaaladoona haadihi midan ay taho amaan ahaan uu usoo qaaday. Laakiin qowlka kale oo kasoo horjeeda qowl akthar min qowlka kale muxuu leeyahay? Waa waajib in la yaahdiyo. Taasaadna moodaa inay yar roon tahay, maxaa yeelay yaahdinta waxay sabab ka noqon ruuxi lahaa in la helo, sooma? Ruuxi lahaa in la helay ka dhalanaysa. Fain dafacahaa baadidii amaanada uu soo qaaday hadduu u dhiibo ila alqaadi, qaadigiibuu u dhiibay, lazimahu waxaa ku laasimaysa qaadi alqabuulu inuu aqbalo. Walam yuujib maynana waajibinin oo waajib kamayna dhigin. Waxbaan ka booda mise ruux baa hadlaya. Walam yuujib mana uusan waajibinin alakharuuna culimmada intooda badan atacriifa in la yaahdiyo waajib kamayna dhigin. Ayib, walxaalatu xaaladuna haadihi, xaalatu haadihi xaggee loo celin? Xaalatu akhdihaa lilamaana waaye, xaalatu akhdihaa lilamaana. Inuu yaahdiyo ninkii soo qaaday waajib kuma ah. Laakiin qowl aqal culimmada maxay leeyihiin? Ama amaanaha usoo qaada ama yana usoo qaadina, maxaa waajib ku ah? Tacriifkii. Falow qasada hadduu qasto bacda daalika intaa ka bacdi uu litamliiki u qastay, maxay ku noqon? Khiyaanatan. Laakiin waa markii abadan uu u soo qaado. Waa kelimadiini meeshaasay maaragtay waxoogaa faa'iida ka noqon. Falow qasada hadduu u qasto inuu mulkiyo bacda daalika intaa ka bacdi, maaragtay, inuu mulkiyo yaahdiyo ayuu u qastay, ayib, maxay noqonaysaa? Khiyaana, khiyaanay ku noqon ninkii.
ذلك خيانة لم يصير ضامنا.
Ha, fil asax, ila dhinaca kale kusii qoray jawaabteeda. Falow qasada hadduu u qasto bacda daalika intaa ka bacdi, intii amaanada usoo qaaday kabacdi khiyaanatan u qastay, lam yasir ma noqonayo daaminan fi lasax. Jawaabta dhinaca kale igaga qoreen, lam yasir ma noqon hayo daaminan min damaana fi lasaxi, sida saxnimada badan. Xoolihii uu amaanada usoo qaaday iyuu haddana khaaimay, wuu khaaimay, ayib, wuu isticmaalay, ma damaani mise ma damaanayo? Qowlka asax ma damaanayo wuxuu ku leeyahay qowlka asaxa ah. Qowlka labaadna wuu damaani, maxaa yeelay maaragtay milkigiisa meesha ma soo gelin, ma soo gelin, saas ku leeyahay. Fain akhada hadduu qaado biqasdi lkhiyaanati buu u qaaday, fadaaminun weeye. Marka horeba wuxuu arkay lacag wadada daadsanoo wuu urursaday, wuxuu isiri ka faa'iidaystay intaan lagu arkin. Ya maaragtay, waxaan maqli jiray qolyahan sawaaxiligu maxay dhahaan? Bahatiyaanku soo maha, waa nasiibkayga iyago iska dhahay, ma maqle, iska qaataan qolyahan madowga ah, maaragtay, uu iska hore kasii qaadanayaaba, intay doontaba ha la ekaato ruuxa muslimka, laakiin saa lagama rabo, lagama rabo.
Marka waxaa laga rabaa inuu maaragtay litacriif u qaado, laakiin marka horeba hadduu u qaato aad iska cuntid, ruuxa daamin buu noqon hayaa. Kii hore maxaa damaanada ka reebay? Amaanaba la damaani jiray mise lama damaani jirin? Haddaan tafriid jirin, ya haddaan tafriid jirin lama damaani jirin. Hadduu tafriid jirana wadiica baab wadiican kusoo maree waa la damaani jiray. Kan waxa weya laakiin isagu marka hore khiyaano ka bilaabay, amaanaba maa wixiisu. Fain akhada hadduu qaato oo biqasdi alkhiyaanati buu u qaatay fadaaminu waa walaysa lahu mana laho bacdu intaa ka bacdi an yucarifa inuu tacriifiyo wayatamallaka uu mulkiyo cala almilki cala almadhabi siduu madhabka yahay. Marka horuu qaaday, aada boobtid aada cuntid buu u qaatay xoolihii, markaasuu maaragtay haddana kabacdi baa laga yaabaaba inuu maqlay xoolaha xaaraan ama uu garanayeyba, ila xoolaha xaaraan dadku way wada garanaya dembigoodii waxa ka dhalanaye, adiladii xoolaha xaaraanta ka maqlahayay iyo waxbaaba loo sheegay, ama ilaahay baaba hanuun kusoo riday oo uu hanuunay. Markaasuu wuxuu is yidhi waniga xoolahan iska daayo yaahdi buu ihi si aad u mulkiso. Ma u banaanta arrinta mise uma banaano? Madhabka haddaan fiirino uma banaano, laakiin qowlba wuxuu leeyahay way u bannaan tahay. Qowlka madhabka waxaa la fiirinaya niyadii markii hore uu ku qaaday. Niyadii marka hore uu ku qaaday maxay ahayd? Niyat lkhiyaana soo ma ahayn? Milkiiba uma banaanay leeyihiin. Walaysa lahu mana aha bacdahu maaragtay intuu khiyaanada ku qaatay kabacdi biniyati alkhiyaana uu ku qaaday biqasdi alkhiyaana uma banaano an yucarifa inuu tacriifiyo oo wayatamallaka uu mulkiyo cala almadhabi sida uu madhabka yahay. Wain akhada hadduu qaado, masalada ninkii baadi qaado haddiiba kolley ay kugu tegayso, bal midda horeba qasadkaaga horeba sidan ha ahaato, ammaanana iska daa, ammaan ahaan ha u qaadin, khayaan ahaanna ha u qaadin, ee maxaad u qaadaa? Inaad yaahdiso oo haddii la waayo aada mulkiso ee xoolo kuu noqoto, bal intaa iska niyeyso, bal intaa ina qiil kuu noqoto. Wain akhada hadduu qaado, haddaa iskaga tagtana kuuba dhib yar moogtahay, inkastoo culimo qaar len waa waajib xoolaha muslimka si loo ilaaliyo. Wain akhadahu hadduu qaado, wain akhada hadduu qaado baadidii liyucarifa si u yaahdiyo oo wayatamallaka, way daba socotaa labadaas, niyadiisu waa saa, xoolahan qaad oo yaahdi oo markii la waayo ruuxii lahaana mulki oo yeelo. Fa amaanatu weye, ammaanay noqon xoolihii. Ilaa goormay ammaano tahay? Muddatu tacaruf, ilaa halkaa saneed yahdinayso xoolaha maxay kugu yihiin? Ammaanay kugu yihiin. Kabacdina waad mulkin kartaa. Amaanatu way muddatu tacaruf, muddatu tacriifi. Wakadaa sidoo kale ammaano weeye bacdaha bacda almudda maa lam yakhtar hadduusan dooranin atamalluka lahaansho fil asax. Sanadkii way dhammaatay tacriifkii, waan mulkiyeyna ma dhihin, bil iyo labayba kugu qaadatay intii aad warwareegayso waan mulkiyey aad dhihi lahayd, ya aad goosan lahayd aad mulkiso, ama habeen iyo labay kugu qaadatay, intaana ammaanay kugu tahay ogow, intaana amaan. Lakiin mar haddaad mulkiso daamin baad noqon. Smart. Wakada waxaa lamido iyadan amaano ay tahay bacda almudda, muddat tacriif, maa lam yakhtar hadduusan dooranin atamaluka mulkin fi lasax. Wayacrifu wuu yahdiyaa, wayacrifu wuxuu aqoonsanhayaa dheh jinsaha, baadida jinsigeeda muxuu yahay? Kama soo qaad waa raashin, jinsigeeda muxuu yahay? Ma burbaa, ma bariisbaa, ma timirbaa, ma maaratay ma caleentii ama maalan maaragtay riinjigii lagu karsan jiray shaaha, maxay tahay jinsiga? Horta bal ha aqoonsado, ila waa xadiidke. Waayahay, waxaa kaloo aqoonsanaya wasifataha, sifada ay tahayna wuu aqoonsanhayaa. Wuxuu kaloo aqoonsanhayaa wa qadraha, intay dhan tahayna waa inuu aqoonsadaa. Wuxuu kaloo aqoonsanayaa wa cifaasahaa, cifaaskeedana waa weelka ay ku jirto muxuu yahay? Boorsooyinka yarka kuwan jeebka lagu rita miyaa? Ma mid weyn baa? Ma maraa? Ilaa dadka qaar baa mara wax ku guntadee. Ma kishadii iyo suunkii dhexda lagu xidhan jiray baa? Cifaasku waa weelka ay ku jirtay, waa ina aqoonsato. Wa wikaaha maxay ku xidhan tahay? Qufulka ku xidhan noocee waay? Maalan hadday qufulanta, hadduu xadhig ku xidhan yahay, ma dunbaa, ma xadhig caadi ah, ma laastiig baa, maxaa ku xidhan lacagti? Wikaaga waa waxay ku xidhan tahay. Uma intaa markuu aqoonsada kabacdi yucarifuha wuu yahdinayaa. Xagee ka yahdin? Sidaad u yahdin lahayd iyo meelahaad ka yahdin lahayd waatee fil aswaaqi, suuqyaalka, suuqyaalku tegayaa. Waree lacagii ka fakatay, ma sheegayo qadarkeedii iyo wixii, laakiin muxuu leeyahay? Yay lacagii ka fakatay maalan, yaa neef la ama neef ari ah ama neef geela Ama maalan weelka wax kale, ama maaragtay raashinkii noocii maarata suuq ka yaahdin. Wayucarifa fi laswaaq, uma yucarifuha fi laswaaq wa abwaabi almasaajidi, masaajida albaabadeeda, masaajida dhexdeeda ma aha. Maxaa yeelay waa meelaha suuqi iyo masaajidii, waa meelaha dadku isugu imaanayaan, soo ma ah? Waaya, qaarkood maaragta waxay ka soo reebaan Masjid Alxaraamka oo albaabadiisa lama istaagay qaarkood leeyihiin, laakiin layskuma raacin. Ayib, waxaa kaloo uu ku leeyahay iyo wanaxwiha, wixii masaajida iyo maaragtay suuqyaalka lamida oo maala waa macnaha naxwiha. Maxaa haddii lagula weydiiye adihi? Waa meel kastoo dadku isugu yimaadaan, meel kastoo dad isugu yimaado maxay lamid yihiin? Masaajidii iyo suuqyaalkii bay lamid yihiin, waad ka yahdinaysaa. Laakiin maanta waxaaba kaagaga filanba idaacadaha iyo maaragtay ogeysiinta iyo qoraalada iyo maaragtay meelaha ku dhejinta masaajidda irideeda, wax badan baa kaagaga filanba maaragtay oo dadkii gaadhsiinaya, soo maaragtay wanaxwiha. Muddada aad yahdinaysa muddadee waay oo ruuxu yahdinayo? Sanatan. Xaggaa udhig xadiidka saxda waa kaa. Xadiid 2 sano ay jiro, culummadu iskuma raacaan, iskuma raacsana masalada labada sano xadiidkeeda. Kan Bukhaari iyo Muslim baa wariya, waayahay midka sanadka dhahaya. Marka kaasi maarata culimadu in badan kamida ay qaateen, ka kale u yar celcelayaan. Cala alcaadati, sidaad u yahdinaysa haddana meelahaad ka yahdin laguu sheeg, muddadaad yahdinna laguu sheeg, sideed ku yahdin, sideed u yahdin baa meesha taala. Cala alcaada, sida caadadu ay tahay. Oo caadadu maalan yucarifu, wuu yaahdiyaa awalan marka hore, kula yowmin, maalin kasta, bilowga hore maalin kasta waad yahdin, wuu yahdin ruuxu. Muxuu yahdinayaa? Darafaya nahaari, maalinta labadeeda gelin ama labadeeda nis, maarata waxa tirahdaba labadeeda gelin ama labadeeda nis. Niska horena wuu yahdin, niska dambana wuu yahdinayaa. Waa waxa baadida ay u dhib badnaatay eed kolkol isdhihi ha laga cararo. Nis hore nis dambe ma taagnaan kartaa? Yuu wax ka fakaday ma ku hayn kartaa? Ayib, waa inta hore, bilowga hore, bilaha hore saasaad ku wadi. Uma kula yowmin, maalin kasta, maratan, maalmaha dambe maalin kastaba hal mar baa kugu filan, mara ama nis hore ka dhigo ama nis dambe ka dhigo. Kasoo gudub oo uma kula usbuucin, wiigiiba hal mar haddana yaahdi. Haddana mar kastoy sii durkayso gadaal gadaal u socoto, uma esh, uma kulli shahrin, bishiiba mar. Maxaa kula shahrin, bishiiba mar, saasay ku socon maarata bilowga hore, dhexda, aakhirka. Aakhirka marka bishiiba mar yahdinteeda waa kugu filanta. Walaa yakfi, kuma filo oo sanatan sanadii, walaa takfi, ma kaafinayso oo sanatun. Waa weydiin mogta, waa isweydiin kartaa, sanad xidhiidha miyaa mise sanad la kala googooyaa la yahdin karaa? Reebaadiya qaar baa laga yaabaa 6 bilood neefka ama inta hore intay yahdiyaan inay iska aamusaan inta dambe, oo sanadka bacdi ay ku dhahaan, "Sheekhow, maxaan sameeyaa?" Weydii marka, sanad ma yahdinaysi? Maya buu ku. Marka madhabku waxay leeyihiin walaa takfi, kuma filo oo sanatun sano, sanadaasoo mutafariqatun, kala tatagsan, fil asax. Sanadkan 6 bilood buu ka yahdiyey, sanadkii kalena muxuu ka yahdiyey? 6 bilood. 6 bilood dhexdu ka saaray. Saa moogta yahdin ma u noqon mise uma noqonayso? Imaam Raafici raxmatullahi caleyh saasuu doortay, laakiin Imaam Nawawi baa ka dabtago, wuxuu ku leeyahay: qultu, waxaan ku leeyahay ui, alasaxu, qowlka xooga badan, takfi, waa ku filanta, wallahu aclam. Maxaa yeelay nabigu sana unbu kiro nakiradan marka asana lama dhihin. Asana haddii la moogtahay waxay noqon lahayd sanad xidhiidha iyo waxbay iska noqon lahayd moogtahay, laakiin sana haddii la nakireeyey, isu keenkeen, 6 biloodna sanadkan ka soo qaado, 6 biloodna sanadka kale ka soo qaado. Hada huwa alqowl raajix, lafdigaana laga fahmay, wallahu aclam. Wayadkuru, wuxuu sheegay bacda awsaafiha, sifaadkeeda qaarkeed buu sheegi. Walaa talzamhu, kumana laazimayso oo mu'natu tacriifi in maaragtay in akhada, hadduu qaado oo lixifdin, bal yuratibuhaa, waxaa qorshayn oo diyaarin alqaadi, qaadiga, min beyt ilmaali buu ka diyaarin, aw yaqtaridu, wuu usoo deyn qaadana cala almaaliki. Wain akhada, hadduu u qaado litamalukin, hadduu u qaadana, lazimatu, isagay ku laazimo. Qiila, qiilku wuxuu leeyahy in lam yatamallak facala almaaliki baa dushiisa ay noqonaysaa.
Masaladan kale waa masalo muhim ah. Horta sifaadkeeda qaarkeed buu sheegaa, oo neef geel ayuu ka fakaday keliya ma dhehee, neefkii geela ahaa macnaha jinsigii iyo sifaadkii wax kamiduu sheegaa, kulli ma sheegayo. Bal in un maarata wax ku baraaruga la helo. Ama telefoon buu ahaaye, telefoonkii maalan kambanigii ahaa, hadduu telefoon yuu ka fakaday keliya ma ah, waa inuu dhaho telefoon kambaniga ah, kolku kii uu yimaado hadee noociisa sii sheeg. Labada Samsung way kala duwan yihiin. Ayib, maaragtay memorigiisa ama waxa wax qaada inteen dhannaa, meeqa sim card baa ka gelaysay, waxa ku jiray muxuu ahaa, wax badan baa dhawaan ka imaan doona adi, laakiin sifaadka qaar wuu sheegaa. Masalada meesha marka ku jirta waxaa weyaan isweydiin karto, war ninkan sanadka qaylinaya kharash maarata, waxaaba laga yaabaa inuu ruux kale u wakiisho, moogtahay, kharashkaas xagee ka imaan? Waxaan u kala qaadaynaa baadidan muxuu u qaaday. Maxaan soo maraynay baadida lilxifdi iyo litamalluk. Lilxifdi hadday tahay, qaadigaa laga rabaa kharashka inuu bixiyo, dowladda waay adiga, dowladdu waa inay bixiso, tiraa kharashkan qaad oo kac ku raadi ruuxii lahaa, kharashka ku filaabay bixinaya, min beyt ilmaal baa laga bixin. Maya, qaadigu wuxuu samayn karaa dayn intuu soo qaado oo dayntii ninkii u dhibahayay wuxuu ku leeyahay daynta maaragtay qaadoo maaragtay waa kharashkii ku bixi lahaaye ku raadi. Taa xaggaas kaaga dhamaatay, waa lilxifdi markay tahay. Litamalluk markay tahay, hadduu u qaado qaraamaha iyo kharashkaas yaa laga rabaa? Kanaa laga rabaa baadida qaatay. Ilaan moogta aakhirka isagaa yeelan doona, moogta aakhirka geelan uu dareersaday ee baadida haddeeba maaragtay kii ay banaanayd in la yeesho ama arigan uu dareersadayba dheh, dhowaan isagaa moogta yeelanaya, moogtahay. Maadaama isagu uu yeelanayo, kharashka raadinta waa inuu yeeshaa, kharashka raadinta waa inuu isagu bixiyaa. Qiil baa la ka daba yimid oo culamada qaarkood waxay leeyiin war saas ma ahee, hadduusan weli mulkinin oo isagoon mulkinin uu yimaado kii lahaa, yaa laga qaadayaa? Maaligaha laga qaado. Aan ku celino marka tafsiirkiisa. Wayadkuru wuxuu sheegayaa bacdu awsaafihi, sifaadkeeda qaarkeed buu sheegi, sifaadka qaarkeed ayuu sheegi. Waayahay, walaa talzamuhu kumana laazimayso oo mu'natu tacriifi, yaahdinta iyo raadinta maarata kharashka ku baxahaya ninkaa qaaday laazim kuma aha. Goormo waay lagu weydiin karaa, goormayna laazim ku ahayn? In akhada hadduu u qaaday lixifdin ilaalin. Bal yuratibuhaa waxaa ratibaya oo diyaarinaya, yaa diyaarinhaya? Alqaadi, qaadiga ayaa diyaarin. Yuratibuha waa af Soomaaliya waad ogtahay, maarata diyaarin icdaad baa la yihahdaa ama isticdaad, lakin af Soomaaliya saasuu noqon, xarfan bixarfin lama helaayo marka qaarkood. Ya marka qaarkood luqooyinka markii laisku fasirayo xarfan xarfan looma helayo, waa inaad macnaha un ka raacdaa. Bal yuratibuha waxaa ratib haddaad tirahda af carabi baad ku celisay, moogtahay, waa inaad tiri yuratibuha waxaa soo diyaarin oo maaragta wax go-an ka dhigahaya, ila raatib wax go-ane, alqaadi, qaadigii. Min bey xagee ka keenaya qaadigu? Ma jeebkiisu ka bixinaya? Min beyt ilmaal ayuu ka keeni, bangiga muslimiinta. Aw amase yaqtaridu, qaadiga usoo deyn qaadano, cala almaaliki, maaligii buu ugu soo deyn qaadanayaa. Wain akhada hadduu qaado ninkii baadida qaaday litamalukin inuu mulkiyu u qaaday, lazimathu wixii qaraama isagaa laga rabaa kharashkii. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay in lam yatamalak weli hadduusan mulkinin facala almaaliki, maaliga dushiisa ayay noqonaysaa buu leeyahay. Walaa saxu sida saxnimada badan ana alxaqiira midka yar maaragta waxa xaqiirka ah dee waxaa loo kala qaadi oo aad qabsanaysaan sideedaba waxa kolkuu fakado ruuxa uu ka fakado, dadku waa saddex qaybood, dadku waa saddex qaybood. Qola waxaa leeyahay himma caaliya wataano, wax yar iyo wax weyn hadduu ka fakado murug weyn ma sii qabaan. Qolana waa dhexdhexaad oo wax yar hadduu ka fakadana ma sii daba ordaan, wax weyn hadduu ka fakadana maxay ku keenaysaa? Xoogaa murug iyo walbahaar bay ku keenaya raadin. Qolana waa qolo maaragtay hooseyso, maaragtay qalin hadduu ka fakado ama 10 shilin ay ka fakato, wuxuu leeyahay qalin baadi ayaa arkay, ruuxii daba maray baa saasuu ku leeyahay, ya ama meelaha wax 20 shilin ku aragtay buu ku leeyahay. Ayib, marka qolada himma saafila, himadooda way hooseysaa, moogtahay, kuwa iyaga waxba lagu xukumi mahayo, kuwaa sarena waxba lagu xukumi mahayo. Yaa wax lagu xukumaya marka? Kuwan dhexdhexaadka ah, kuwan dhexdhexaadka ah. Marka muxaqaraadka waa wixii dadweynuhu ay dhahaan waxaan macno male iska cun. Hadda maanta waxaan u malayn 100 shilin ninka waddo ka qaada ma muxaqar ba, ma xaqiir ba, mise xaqiir ma ah? Intee raadin karaa ruuxii quman 100 shilin oo ka dhacday?
Intee kaga samri karaa? Muddo yar buu kaga samri karaa, soo ma? Ayib, saasoo kale. Wal asaxu waa 100 shilin lacag Kenya ah. Walxaqiiru sida maaragtay kunka, laakiin ma aqaano. Wal asaxu, sida saxnimada badan, ana alxaqiira, xaqiirka, shay xaqiirka ah, waxa uu daliila xadiidkii nabiga caleyh salatu wasalaam, timirta intuu arkay yidhi haddaanan ka baqaynin inay maaragtay sadaqadii tahay waa iska cuni lahaa, soo ma dhihin nabiga caleyh salatu wasalaam? Haddaanan ka baqaynin inay zaka tahay waa iska cuni lahaa nabig alay. Saasaa loo daliishadaa waxa xaqiirka ah. Waayahay, waxaa kaloo maalan cilmi yari ah inaad maarata qalin intaad meel ka qaada tahay qalinka yuu ka fakaday, ya qalin laga yaabo 10 shilin ama 100 shilin inuu joogo, haddaad yaa iskuguma filaba intaad qaylayso iska qaado. Wala saxu, sida saxnimada badan, ana alxaqiira, shayga xaqiirka ah, laa yucarafu, lama tacriifiyo, sanatan, sano lama raadiyo, sano lama raadiyo, bal zamanan baa la sugi un, zamankaasoo yudanu la malaynayo ana faaqidahu, kii waayey, waa kii uu ka fakadee, yacridu inuu isaga yucridu, inuu jeedsanayo, iska iloobay, canhu xaggiisa, qaaliban, sida qaalibka ah. Muddadaad gacanta ku haynayso waa muddo aad is leedahay ninkii lahaa waa iska nacay, ogo hadda maba raaraadinay, muddadaan baad hayn. Bal zamanan buu hayn oo raaraadin, zamankaasoo yudanu la malayn ana faaqidahu, kii waaye uu ka fakaday, yucridu inuu jeedsano canhu xaggiisa, inuu ka jeedsano sii raaraadinayo, muddada yar buu iska haynhayaa. Fasalkan yar iskaga daro. Faslun idaa carafa, hadduu tacriifiyo, axkaamta hore la socdaaye, sanatan, sanad buu tacriifiyey.
Kamerada damis.
Midinka dambaysaa kamerada damaysa laheen, codka ma iska duubanaa? Ya inaga kala goya.